Waddani waxaa hadlay, xisbiga Waddani baa hadlay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxay ku tilmaameen inuu nin ku jooga gunno yahay. Waxay gef ka galeen dadka dega gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, oo ay ku sheegeen inay Somalilaannimada ku yihiin qof xil haya ama gunno qaata. Haddaan taariikhda dib ugu laabto kelmad, Somaliland shaqadeeda waxaan bilaabay 1991-kii. Ciddii ugu horraysay ee aanu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi, Maxamed Kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah. Wafdigii ugu horreeyey ee nabadeynta ee Oog lagu qabto ayaan ka bilaabay Somaliland inaan u shaqeeyo. Bari oo dhan baa nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey. Waxaan kala shaqeeyey rag magacyo iyo mansab ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland. Waxaan soo dhaqaajiyey tani ciidanka maalintii biliiska la asaasayey, askarigii ugu horreeyey bari anigaa ka keenay, Cabdidhibow loo dhiibay. Ciidanka qaranka guutadii koowaad markii la asaasayey ee uu inay Ismaaciil inay Xasan Ismaaciil Xasan Cali Abakor taliyaha ka ahaa, ninkii ka keenay bari baan ahaa. Ilaa maalintaa, ilaa maalintay dhaqaaqdo gobollada bari, dastuurka markii la samaynayey loo footaynayay, wasiir baan ahaa. Gobollada bari oo dhan anaa hogaaminaya dastuurka markii loo footaynayay. Geed gaaban iyo geed dheer Somaliland tay joogtaba waan soo taagnay. Contribution qof naftayda iyo xoolahayga tiifiyaday ku jirtaa, anigoo laygu dilayo, laygu garaacayo, hantidaydii lala wareegay ayaa laga helayaa YouTube-yada. Haddaan xagga kale u dhigo, historically waxaan ahay ninkii awowgii sameeyey xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xilalka aan soo qabtay, qof bini aadan oo Somaliland jooga dadka ugu badan ee soo qabta oo aanan hadda tirin karin ayaan ka mid ah. Caafimaad, gaajo, busaarad, wanaag, intaba Somaliland waa la soo maray. Dhib iyo dheefba waa la soo wadaagay. Ma waxaan ahay ninkii Somaliland sameeyey dadkii ka mid ahaa, mise nin gunno kula jooga ayaana? Aad iyo aad baan ummadda Somaliland baan markhaati uga dhigaya in cid madaxnimo dalka ka rabta oo inay ilaa heer madaxweyne dalka hoggaamiso rabta, inay muwaadin noocaa u soo shaqeeyey oo dhib iyo dheefba ilaa 1991 oo aan garanayo wejiyada ay lahayd iyo dhibaha ay soo martay iyo siday isu kala beddeshay iyo wixii horumar iyo wax taagnaaba, in intuu nin soo taago yidhaahdo macnaheedu Saleebaan wuxuu ku joogaa gunno. Ummadda reer Somaliland ayaa markhaati ka noqonaysa, anigana layguma odhane. Waxaa lagu yidhi dadka deegaanka intaa la eg degan ayaa lagu yidhi, ummaddii lagu yidhina waa maqlaysaa, cidda tidhina iyadaa dee taqaana sababtaa. Waxaanse sheegayaa hal qodob. Qodobka uu leeyahay wuxuu u yaqaanaa malaha xisbiga Waddani cidda aan ku abtirsan ma ka daayaa? Waaya, guul baan idiin rajaynayaa ummadda reer Somalilandna ka gees ka gees. Waxaan leeyahay sharaf baad mudan tihiin.
Cismaan Cumar Dool oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani kuna sugan wakhtigan dalka Norway oo Saab TV la soo xidhiidhay ayaa ka hadlay hadalkii wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, taasi oo uu wasiirku tilmaamay inaanay xisbiga Waddani daacad ka ahayn Somaliland. Cismaan Cumar Dool ayaa sheegay in hadalka wasiirku yahay mid bulshada kala qaybinaya, islamarkaasina aanay wakhtigan munaasib ahayn in hadallo bulshada waxyeelaynaya ay mas-uuliyiinta xilalka haya warbaahinta isku mariyaan. Siyaasi Cismaan Cumar Dool ayaana fariin u diray wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Waan idin salaamaya haddaad tihiin Saab TV. Anigaa idinla soo xidhiidho, waxaan idinla soo xidhiidhay inaan in yar ka idhaahdo silsilad socota oo ku saabsan hadal inta badan iminka laga soo ilbaxaayo, laakiin hadal bukaana oo iminka soo bogsanaya oo dadka Somaliland ay qaadsiiyeen rag madax kaa ama ay bulshada Somaliland ku gumaysteen. Hadalkaasoo ah kala qaybin bulshada la kala qaybiyo, oo halkii waxqabad iyo horumar iyo midnimo iyo isku duubni looga shaqayn lahaa iyo walaalnimo la doono in la kala qaybiyo, lagu kala fogeeyo. Hadalkaasoo ah hadalka ay aadka caanka u ah ee la yidhaha cid baa Soomaali weyna. Hadalkaasi oo marba hadal ogaan loo soo dhex geliyo aan iyadoo ujeeddada la leexinayo ayaa waxaa sida la wada ogyahay berdhaweyta dalka yimid gabadh wafdi u hogaaminaysa gabadh waddankan aan jooga ka tagtay oo Norway u qaabilsan Soomaaliya, taasoo taytalkeedu uu yahay inay tahay dib u heshiisiinta ay halkaa u joogto dib u heshiisiin. Taytal noocaasa gabadhaasi ay sidatay dowladda Somaliland qaabishay, xisbiga Waddanina uu qaabilay. Dabadeed barta Facebook ee guddoomiyaha xisbiga la soo geliyey inuu la kulmay guddoomiyuhu gabadhaas Soomaaliya u qaabilsan Norway dib u heshiisiinta. Hadalkaasoo ogaan laaxin loo geliyey xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka mid ah hadalkaa dadkii ku dhex dhacay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore. Saleebaan waxa uu hadal golo kafuula oo ka fiirsasho la'aana ayuu hadalkaa ka yidhi, isagoo wasiirkii dhammaa ee warfaafinta ah, isagoo ah wasiirkii la doonayay inuu ummadda ku mideeyo taytalka uu haysta iyo wasaaradda uu haysto oo ah wasaaratul tacliimiya oo kale ah. Warfaafinta iyo wasaaradda tacliinta waa isku mid, labaduba dadkay wax baraan, wixii ay baraan unbaanay bulshadu la timaadaa suuqa. Marka wasaaradda warfaafinta oo uu Saleebaan joogo TV-geeda iyo idaacaddeeda oon aad iyo aad uga tacsiidaynayo inay isaga magaciisa ku baxayso waxyaalaha ay ku hadashiyo waxyaalaha ay qorto, ayaa wuxuu wasiirku isla soo taagay in xisbiga Waddani aanu Somaliland daacad ka ahayn. Hadalkaasoo ah hadal gefa xisbi dhan oo shacabkii Somaliland kala badho codeeyeen in ku dhowi, iminkana sugayay inay kala badh iyo inka badaniba u codeeyaan, u diyaaray inuu dalka la wareego xukunka qabto, ayuu Saleebaan hadalkaa qadafkaa ka sheegay wasiirku. Waa loo jawaabay wasiirka, waxaana loogu jawaabay luqaddii uu ku hadlunbaa lagula hadlay, oo waxaa lagu yidhi adiga laftaadu Somaliland daacad kama tihid. Saleebaan hadalkii isaga shakhsiyaddiisu maana la abbaaray, la taargidgareeyey, deegaan lama taaban, reer lagama hadal, isaga shakhsiyaddiisaa la abbaaray. Saleebaan hadalkii wuu ku soo noqday sidii silsiladdii guba ama silsiladdii xaydha oo wuxuu haddana ka bilaabay meel halkii ka sii qallafsanoo. Horta marka hore isagaa isdifaacay, isaga ayaa isdifaacayoo layligu biyaha kashkiisa ku jiru ka didaa baa la yidhi. Waxaabuu isu difaacayba siduu u markhaati furaya hadalkii lagu yidhioo wuxuu sheegtay inuu Somaliland ilaa 91-kii uu soo shaqeeyey, inuu la socday, inuu xilal ka qabtay. Inuu sheegta may ahayn, uma baahna de waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Haddana Saleebaan halkii kumuu joogine waxa laga qabtuu yidhi miyaan ka daaya hadal uu reer ku soo hadal qaaday, reerkaana waa la garanayaa uu sheegaayo. Waxaan leeyahay owow Saleebaanow, waa kuu ognahay 91-kii inaad Somaliland inaad xilal ka soo qabatay, inaad ku badhaadhay, inaad iyadoo nabada alxamdulilaah ragga ugu sarreeya noqotay. Laakiin ma og tahay dadkan aad adiga laftaadu leeday waddanka daacaduma ahaa oo waa Soomaali weyn aad ku sheegaysaa inay yihiin kuwii u soo dhintay, u soo dhugcay, Qaybta ugu weyn ka qaatay horta awow taa ma og tahay deegaanka aad sheegataa tidhi dadkaasaa lala hadlayaa, lala hadli maayo. Dembigaaga ha kula galgalanin Harti. Harti cid la hadlaysa wuxuu yahayna waa la garanayaa, wuxuu geyo iyo wuxuu galana Harti waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan waa dad magac ku leh taariikhda Soomaalida iyo Somalilanba, waa dad gumaysidiida, waa dad aan dulmiga jeclayn, waa dad ka dhiidhiya xumaanta Harti. Waxa aan ku leeyahay oon kugula talinayaa, lafta gurbuudha xarragana ha ka tegini. Xisbigaaga oo ay kugula jiraan kuwan aad maagaysa qaar badani oy ka mid yihiin dowladda Somaliland, reerka aad sheegaysa lagaa qabtay waa Garxajis. Reerkaasi waa reer kula dhashay, waa reer dalka u dhashay, waa reer dadka ka dhashay. Waxa weeyaan sida Soomaalidun bay yihiin. Intooda awow Somaliland kula joogta ee aanad ka lahayn iyaguna aan ka lahayn, ha ku gefin, ha ku gefinoo ha qodax qaadanin, ha sii wadin silsiladdaa. Silsiladdaa ayaan lagula dabagelin, dad dhan ha isku soo jeedinin. Waxa aan ku leeyahay doorashadan iminka soo socotaa ma noqonayso kuwii horoo kale. Shaamba dambe dadka lagu isticmaali maayo, dadka lagu kala qaybinayo, dadka waa la midaynayaa, dadku waa walaalo. Sidaasaa deegaanka aad sheeganayso ee aanad halkaa u dhaafin ee ka Somalilaannimada ka dhex maqan ee la wada og yahay, waa dadkaasna wanaag baa lagu doonayaa inaad wanaag ku doonto dadkaas ood intana midayso, intaana aad soo kaxaysaabay ahayd. Awow intan haddaad kala qaybiso intaasina iman mayso. Waxaananu rajaynayaa inaad noqotaan mas'uuliyiin garanayso shaqadooda waxay tiyo waxay ka hadlayaan iyo dadkoodu waxay xaq ugu leeyihiin. Dadku kala qaybin iyo kala qaybin iyo isku dir xaq idinkuma laha. Waxqabad inta taagtiinnaa iyo midnimo iyo walaalnimo ayay xaq idinku leeyihiin.
Kow, haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah, aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummad dhan aad wasiir aad u noqoto, macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran. Haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qofay shaqaalihi aad joogto, waxa aad sheegaysa waa inay kuu iman karto, ku odhan karto wasiir waxaasi run maahee ka dah. Waxyaabaha uu wasiirku yimid ee yidhi ee aadka loogu qoslo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro weligii, hadda waa weligii, muu tegin xaflad 18-ka Meya. Ma runbaa mise waa been? Anigu waa been odhan maayo, wasiirka been baad sheegaysaa odhan maayo, laakiintiise waan ka xishoonaya inaan ereygaa idhaahdo, laakiintiise warkaasi xaqiiqo maaha, mana jiro, waana wax cid waliba ay hubin karto. Waxaan isweydiiyey wasiirku markuu warqadda qorayey, qof baa soo garaacay oo soo daabacay, qof baa la akhriyey, wasaaradda maaliyad baa gasho, intaasoo qof baa ka tirsan, qof saxa wasiirka oo ku idhaahda wasiir warkani dhab maahee senteniskan ka reeb, wasaaradda miyaa laga waayay? Mise waxaa abuurmay dhaqanka aynu ognahay ee maanta dowladda Muuse ka dhex jira ee aanu qofna qof runta u sheegi karin, ee aanu qofna qof ku odhan karin waad qaldan tahay. Sida aanu wasiirku madaxweynaha ugu odhan karin madaxweyne waxaas waa qalada ka daa, ayaa abuurantay miyaa wasiirkana inta la shaqaysa ee ka hooseysa inaanay odhan karin wasiir arrintaasi waa qalad oo ma jirto ee ka daa, waanay nagu soo noqonaysaa oo ceebteedu innaga ayay nagu soo noqonaysaa. Arrinta kale ee run ahaantii aan doonayo wasiirka inaan ku idhahdo waxa weeye kelmadda khaainnimo qaran waa kelmad aad u gun weyn, maaha wuxuu qofku afka uun ka yidhaahdo. Maanta waxaan la soconnaa in maxaanku dhahdaay hadalkaa wasiirku yidhi haddii maxkamad lagu geeyo aanu wuxuu ku soo caddeeyey dembigaas, waana dee dembiyada waaweyn ee ay tahay inay maxkamadda tiraahdo oo aanu qof aan maxkamaddii ahayni aanu iskaba odhanin. Waxaan doonayaa wasiirka inaan u sheego Cabdiraxmaan waxa uu matalaa wax ka badan 41% shacbiga reer Somaliland. Waa nin reer Somaliland ah, muwaadina, waddankan inuu madaxweynenimo ka doono doonaya, insha Allahna next year waddankan madaxweyne ka noqon doona. Waa nin 12 sano wakiilada soo hogaaminayay. Marka wasiir la og yahay amaba cid kale oo la og yahay inay gunno iyo xil Somalilandnimadoodu ay ku fadhido, oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay odhanayaan markii horeba kumaanaan qanacsanayn inay Cabdiraxmaan yidhaahdaan waa Soomaali weyn. Waxaan isleeyahay Qarankana way caayayaan, iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan. Waxa aan doonayaa inaan kelmad kooban madaxweynaha idhaahdo. Madaxweyne, doorashadii 2017-kii waxaad kambeynka ku gashay cid baa Soomaali weyn ah. Maanta tiishir guddoonka waxaa kambeynka ku gasheen cid baa Soomaali weyn ah. Waxa aan isweydiinaynaa, marka guddoomiye iyo xisbi haysta 40% wax ka badan doorashadii madaxtooyada aad tidhaahdaan waa Soomaali weyn, marka wasiiradu si fudud u yidhaahdaan ereyga noocaas oo kale ah, xisbigii shalayto, maanta xisbiga ugu weyn Somaliland waa xisbiga Wadani, waayo sababtoo ah baarlamaanka xisbiga ugu badan ee fadhiya waa xisbiga Wadani. Xisbigii sidaa ahaa oo dunidu ay wada og tahay, marka wasiiradu si fudud ay u yidhaahdaan waa Soomaali weyn, macno noocee bay Somaliland ka bixinaysaa? Jiritaanka Somaliland halkee bay dhigaysaa? Hadalladaad odhanaysaa implicationska international ay yeelanayaan ma isweydiisaan? Ayay run ahaantu su-aashu ay tahay. Madaxweyne, maanta mar kale waxaynu u soconnaa doorasho 2022-ka haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Waxaynu doorashadaa u soconnaa maanta adigoo waayo araga, adigoo duqa oo maxaan ku dhahdaa odaygii Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaynu doorashadaa u soconnaa adigoo madaxweyne ah. Ma waxa aad doonaysaa inaad doorashadaa ku gasho dhiriqdii iyo kala qaybintii iyo dagaalkii aad 2017 ku gashay? Waayo hadalka wasiirku yidhi uma aragno hadal la iska yidhi, waxaanu aragnaa bilowgii qorshaha kambeynka 2022-ka iyo dhaqankii dowladnimada madaxweyne Muuse lagu bartay. Kala qaybinta shacabku maxay Somaliland usoo jiidaysaa? Madaxweynaha halkee bay dhigaysaa? Marka kambeyn lagu galo, shacbigii qayb dhan oo ka mida shaambad beena lagu dhufto si hal cod ama laba cod loo helo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Somaliland iyo sii socoshada Somaliland? Ta ay tahay in la isweydiiyaa taa weeye. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inaanu dhiriqdaasi reer Somaliland geynin. Wuu ogyahay oo wuu garanayaa ereygaas iyo saameynta taariikhda madow ee uu Somaliland ku leeyahay. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay inta qof ee ereygaas ku dhimatay ee reer Somaliland. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay 2017-kii sida ereygaasi uu mujtamaceenna u kala qaybiyey. Maanta mar kale ayaynu doorasho gelaynaa. Waxaanu madaxweynaha usoo jeedinaynaa iyo xisbiga Kulmiyaba, aan gallo doorasho nadiifa, aan u diyaargarowno doorasho ku dhisan siyaasad, aragti, horu socod iyo in dhallinyaradeenna iyo mujtamaceenna aan u abuurno rajo. Ma aha markaad rajo abuuri kari weydo inaad been soo maxaan ku dhahdaay malmaluuqdo. Maanta waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Somaliland cid gunno iyo xil ku joogtaa cid kale ma shaambadayn karto. Somaliland cid cid ka sheegan kartaa ma jirto. Shaambadda Somalilandnimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto. Maanta xaqiiqadanu haynaa waxa weeye, cidda Xamar la hadasha waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna ammaanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay tan aynu joognay Somaliland inaan u talino, wadajirkeeda inaan ka talino, midnimadeeda inaan ka talino. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa 4-tii sano ee uu xilka hayay iyo sanadka u hadhay waxa uu qabtay inuu dadka usoo bandhigo. Taa inuu yidhaahda igu doorta, annaguna waxaanu diyaar u nahay qorshe iyo siyaasad iyo rajo ummaddan aanu u hayno inaanu usoo bandhigno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Ibraahim Axmed Raabi, oo warbaahinta kula hadlaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaana ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo barta uu ku leeyahay Facebook kaga hadlay arrimo ka hor imanaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan xogayaha Oo la hadlaya guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Arrinta madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland waxay ka tahay ay ugu jirtaa meel adag. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxay arrintaasu nagaga taallaa meel adag, meel adag, meel adag. Haddaba waxa ayaan darro ah, waxa nasiib darro ah, waxa wax laga yaqyaqsooda ah in mar kasta hoggaanka xisbiga Waddani markay noqoto arrinta qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ay ka muuqato inaanay arrintaasi arrin aaminsanaantooda awshagi ku jiro, oo ay ka muuqato in aanay marnaba liqsanayn madax bannaanida Somaliland. Waxaa ka markhaatiya oo ku muujinaysa hadalladan soo noqnoqday, soo noqnoqday miidiyaha la soo taagay hoggaanku markasta la soo taagan yahay qadiyadda Somaliland. Dee bilaash dalkan kuma helin, cayaayir kuma iman, hadal kuma iman, cid lagama baryin, dhiig bay ku timid, tacab bay ku timi, sabir bay ku timi, waqti dheer iyo waxa ku lumay adduun dhan baa ku lumay. Annaka waxay noogu muuqataa hadalladan soo noqnoqonaya hoggaanka ka soo baxaya wax uurka ugu jira, guntiga ugu maran, inuu markasta carabku ama afku ka hadayo. Waxa aad la yaab u leh mar guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu marar badan fagaarayaasha uu isla soo taagay inaan wax munaasabadda la idhaha 18 May inaanu aaminsanayn maalinta qarnimada Somaliland, aanu aqoon maalin inay tahay maalin qaran inaanu aaminsanayn. Kun boqolaal jeer bay soo taagay media. Waxa kaloo markhaati ka marag madoona xuska maalinta qarannimada Somaliland 18 May mar kastoo la qabanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani kama soo qayb galo, weliba wuu ka dhuuntaa, wuu ka muqortaa, dalka wuu ka baxaa.
Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi waxa uu ka jawaabay hadal shalay ka soo yeedhay xogayaha xisbiga Waddani oo uu ku sheegay inuu hadalkaasi ahaa mid ka hor imanaya qarannimada Somaliland, islamarkaana jariimad cad ku ah dalka.
Waxaad si indhalaana ku difaacaysaa guddoomiyahaaga hadallada gefka iyo lidga ku ah madax bannaanida Somaliland ee mar kasta ka soo dhacaya ayaad adna miidiyaasa soo taagaysaa ku difaacaysaa. Waan dhegaystay shalatoo wixii aad ku hadlaysay. Waxa ayaan darro ah hadalladaada inay ku ereyo laga naxo oo gef ku ah bulshada Somaliland qaybo ka mid ah inay kaa soo yeedhay, adiga oo hadalkii hore u jeediyey wasiirka warfaafinta mudane Salaamaan Cali Koore, adigoo isle u jawaab, waxaad gef si bareera oo ulakaca u soo jeedisay bulshada degta gobolka Sool. Waxaad tidhi waxay nagula joogaan gunno iyo xil. Oo ayaan darro, waa ayaan darro, waa karaamo darro, waa qiimeyn la'aan. Adigoo afka xoogayaa guud ku hadlaya inaad kelmaddaas kaa soo dhacdo bulsho dhan oo reer Somaliland oo madax iyo mijabo kule waddanka. Bulshadaasi waa tiirarka tiirar waaweyn oo ka mid ah populationka Somaliland ama ummadda Somaliland. Bulshadaa waxaa ka mid ah raggii qarannimada Somaliland iyo nabadeynta iyo adkeynteeda